Kulan dood cilmiyeeda oo ay ka soo qaybgaleen dhammaan haweenka ka qaybgalaya tartanka ciyaaraha kala duwan ee haweenka oo ay martigelinayso caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa ka dhacay howlka shirarka ee madaxtooyada Kaali. Haddaba tartankani ciyaaraha kala duwan ee haweenka oo ah kii saddexaad ee guud ahaanba laga qabto dalka Itoobiya ayaa waxaa dood cilmiyeedkani ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, komishineer ku-xigeenka komishinka ciyaaraha dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Gadajo Balaja, madaxweynaha Olombikada Itoobiya, Doctor Ashaabir. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar.
Dhammaanteen bani aadan ayaan nahay, rabitaankeenuna waa mid. Maadaama aan nahay dad walaalo ah, waxaa loo baahan yahay inaan ka gudubno fikirada cidhiidhiga ah oo aan si ballaaran u fikirno. Waxaan nahay dad mid ah oo ku wada nool hal dal, waxaana laga maarmaan ah inaan isxushmayno, aan isqadarino oo aan tartankan isboortigana aan maalmaha soo socda si fiican ku wada qaadanno, islamarkaana tartanka dhexdeenna ee aan samaynanana uu noqdo tartan caafimaad qaba. Taas ayaanan idinku boorinayaa. Deegaankuu doono haddii uu ku guulaysto uu badiyo, waxay ka dhigan tahay inuu dalkeena Itoobiya badiyey. Sidaasi darteed waa inaan dhammaanteen taasi aaminaa, siina adkeennaa walaaltinimada dhexdeenna. Waxaanan mar kale idin leeyahay, baga ayaad nabad ku timaadeen magaalada Jigjiga. Si wakhtiga aad halkan joogtaan uu idinku noqdo mid wanaagsan, xukuumadda deegaanku way ka shaqaynaysaa. Marka uu tartanku idiin soo dhammaadona, si wanaagsan ayaa laydinku sabootin doonaa. Muddadaad joogtaan waxaan idiin soo jeedinayaa inaad wax ka barataan dhaqanka deegaanka. Waanaad mahadsan tihiin.
በማጠናቀቂያውም ደግሞ ጥሩ ሽኝት እናደርግላችኋለን። ሀገራችሁ ነው፣ ተደስታችሁ ከህብረተሰቡ ጋር interact አድርጉ። በዛውም አንዳንድ ባህሎችን ለምዳችሁ ሂዱ። እናመሰግናለን።
Dhinaciisana madaxweynaha Olombikada Itoobiya, Doctor Ashaabir, ayaa dood cilmiyeedkaasi ka hadlay.
በመጀመሪያ ደረጃ ዛሬ እንግዲህ በዓሉ ድርብ በዓል ነው። በመጀመሪያ ለመላ ኢትዮጵያ ሴቶች ጨዋታና ለማርች 8 ዋዜማ እንኳን በሰላም አደረሳችሁ፣ እንኳን በሰላም አደረሰን።
Ugu horreyntii dhammaan haweenka Itoobiya waxaan leeyahay bagaad xuska maalinta haweenka ee Maaj 8-deeda nabad ku gaadheen, nabad ku gaadhnay. Marka xiga, sida ay soo jeediyaashu horay u soo sheegeen, xuska ciyaaraha haweenku doorka ay dumarku ku leeyihiin, taageerada ay u baahan yihiin ee loo sameeyey si buuxda ayay u soo bandhigeen. Marka waddankeenna inagu aan haweenka taageero gaara u samayn oo aan fiiro gaar ah la siin ayay haweenkeennu heer sare iyagu gaadheen. Sidaasi darteed waa inaan gabdhaheenna ku sharafno, inaan u mahad celinnana way naga mudan yihiin. Tartankan iyo ciyaaraha waaweyn ee Olombikada xambaarsan islamarkaasna kor u soo qaadaya awoodda xirfadeed ee haweenkeenna in aan ku faanno oo aan sii xoojinno islamarkaasina aan sii wadno ayaa muhiim ah. Tartamo kala duwan oo ciyaaro kala duwan lagu soo bandhigo ayaa Itoobiya lagu qabtaa, laakiin tartankan waxa uu faa'iide iyo muhiimad ballaadhan u leeyahay sidii aan haweenka kor ugu soo qaadi lahayn oo aan uga dhigi lahayn mid heer qaran ah, islamarkaasina dunida kale u gudubno.
አድርጎ ክፍተቱን ሸፍኖ በኢትዮጵያ ደረጃ ለማብቃትና አልፎም በዓለም ደረጃ ሀገራችን እንዲወክሉ ለማስቻል።
Komishineer ku-xigeenka komishinka ciyaaraha, Mudane Gadajo Balaja, ayaa isna dhinaciisa goobtaasi hadalla ka soo jeediyey.
ዋናው ቁም ነገሩ የተናገርነውን በጽሁፍም የቀረበውን ወደ ተግባር ለመቀየር ራሳችንን ማዘጋጀት ይጠይቃል።
Arrinta ugu muhiimsan ee loo baahan yahay waa inaan hadalkeenna iyo ficilkeenna midayno, laga bilaabo komishinka ciyaaraha iyo guddiga Olombikada. Marka aan haweenka ka warramayno, waa inaan isweydiinno sida aan u shaqaynayno. Marka fagaarayaal iyo munaasabado sidan oo kale ah la qabanayo, daraasaadyo iyo dood cilmiyeedyo kala duwan oo xafladda loogu talagalay ayaa diyaarin, qoraallana waa lagu soo bandhigi, laakiin waxqabadka fagaarahaas ayaa lagu dhaafaa. Laakiin anigu waxa aan leeyahay soo jeediyayaasha daraasaadku waa inay qoraallada shuruuc, qorshayaal iyo siyaasad u beddelaan oo ay dhahaan sannadkan iyo sannadka xigaba maxaan qabanaynaa.
ካልሆነ በሚቀጥለውም ዓመት በዚህ አይነት ዝግጅት ወይም በ2 ዓመት የሚዘጋጅበት ጊዜ የተወሰኑ ቁጥሮችን በመለወጥ ያለውን update በማድረግ PowerPoint ኡ ሳይቀየር present የሚደረግ ከሆነ ምንም ዋጋ የለውም።
Intaasi kadibna kasoo qaybgalayaasha dood cilmiyeedkani ayaa halkaasi afkaarahooda ka dhibtay.
Ciyaaraha saddexaad ee dumarku waxay ka turjumayaan kor u qaadidda wacyigelinta dumarka. Waa halkudhigga loogu dhigay tartanka saddexaad ee ciyaaraha haweenka ee deegaanka Soomaalida sanadkan uu martigelinayo. Tartanka ciyaaraha haweenka oo markii saddexaad la qabanayo ayaa ka furmay caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, oo ay kasoo qayb galeen deegaanada iyo weliba sidoo kale labada ismaamul magaalada dalka. Waxaana furitaankii tartankan ciyaaraha goobjoog u ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, komishineerka komishinka ciyaaraha dalka, Mudane Risku Yirda, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Hiwot Kazahun, Dr Shabir Wadagorgis, madaxa xiriirka ciyaaraha Olombikada, gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha baarlamanka u qaabilsan arrimaha bulshada dalka, Marwe Ababa Yuusuf, mas-uuliyiin heer deegaana, shacabka qaybihiisa kala duwan oo soo buuxdhaafshay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Ugu horan waxaa halkaas bandhig fiican ku sameeyey isboortiga ee deegaanka Soomaalida. Intaasi kadib madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa ka hadlay furitaanka tartanka ciyaaraha haweenka dalka ee deegaanka Soomaalidu martigelinayo.
የተከበሩ ወይዘሮ አበባ ዩሱፍ፣ በተወካዮች ምክር ቤት የሴቶች ወጣቶችና ማህበራዊ ጉዳይ ቋሚ ኮሚቴ ሰብሳቢ።
Gudoomiyaha sharafta leh ee guddiga joogtada ah ee haweenka, dhallaanka, dhalinyarada iyo arrimaha bulshada ee golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Ababa Yosefe, wasiirka sharafta leh ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Huruud Kaasahun, komishineerka sharafta leh ee komishinka ciyaaraha Itoobiya, Mudane Ristu Yirdaw, madaxweynaha sharafta leh ee guddiga Olombikada Itoobiya, Mudane Ashabir Welde Gorgis, xubnaha golaha wasiirada federaalka, xubnaha guddiga Olombikada, golaha kaabinega sharafta leh ee dowladda deegaanka Soomaalida, komishineerada ciyaaraha heer maamul magaalo iyo heer deegaan, madaxafiiseedyada ciyaaraha ee sagaalka dowlad deegaan iyo labada ismaamul magaalo ee dalkeenna, ciyaartoyda wareegga saddexaad ee ciyaaraha dumarka ka qaybgelaya, muwaadiniinta sharafta leh ee ciyaaraha jecel ee nawaaxiga magaalada Jigjiga iyo ka qaybgalayaasha, waxaan idin leeyahay bagaad xuska saddexaad ee ciyaaraha dumarka ee lagu qabanayo caasimadda deegaankeenna ee magaalada Jigjiga nabad ku soo gaadheen. Marweyin iyo mudanayaal, inaan martigelinno xuskan saddexaad ee ciyaaraha haweenka qowmiyadaha iyo shucuubta waddankeenna xilli uu dalkeenna ka hana qaaday isbeddel guud, aad ayaan ugu faraxsanahay. Marweyin iyo mudanayaal, dhibaatooyinkii 28-kii Hamle ee 2010-kii caasimadda deegaankayaga ka dhacay, saameyntii ay ku yeesheen tartamada ciyaaraha iyo dhibaatooyinkii naxdinta lahaa ee ay bulshada dalka iyo deegaanka ku reebeen, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya in aan aad uga murugoonnay, islamarkaana ay ahayd mid aan shacabka deegaanka matelin oo uuna marnaba shacabku geysan, ayaan idiin caddaynayaa. Marweyin iyo mudanayaal, si aan tartanka saddexaad ee ciyaaraha haweenka si qurux badan ugu qabanno ayay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu dadaal xooggan gelisay inay soo afjarto dhibaatooyinkii deegaanka ka jiray. Sidoo kale, iyadoo loo diyaar garoobayo qabashada xuskan, ayay dowladda deegaanka Soomaalidu aasaastay guddi sare oo hawshan hogaamiya iyo guddi hoosaadyo kala duwan oo shaqooyin lagu diirsado qabtay, taasoo muujinaysa inta ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida isboortiga iyo tartamada kala duwan xiiso iyo ka go'naansho u hayso, iyadoo weliba la diyaariyey xarumaha madadaalada ciyaaraha, kuwa lagu qabanayo tartamada kala duwan ee munaasabadan saddexaad ee ciyaaraha haweenka dalkeenna, goobaha jiifka iyo weliba dhammaan howlaha kale ee xuskan gashiga u noqonaya iyo kuwa qurxinayaba. Sidoo kale, maadaama nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka iyo magaalada Jigjigaba la sugay oo si wanaagsan looga soo shaqeeyey, ka qayb qaatayaasha tartankan iyo marti sharafta kaleba waxaan u xaqiijinayaa inay sidii ay doonaan u dhaqdhaqaaqi karaan, islamarkaana howlahooda kala duwan u fushan karaan si ayna cabsi ku jirin oo xorriyad ku dheehan tahay.
Geestiisa, komishineerka komishinka ciyaaraha dalka, Mudane Risku Yirda, oo ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in ciyaaruhu caafimaadka ay muhiim yihiin.
እንደሚታወሰው ሀገራዊ የለውጥ እንቅስቃሴያችን ተከትሎ
Sidaan wada xasuusanno dhaqdhaqaaqii isbeddelka ee dalkeenna, dhowaanta dhacdooyinkii laga xumaaday ee ka dhacay magaalada, bulshada nabadda jecel ee Soomaalida iyo mas-uuliyiinta isbeddelka u horseeday, waxaad ii fasaxdaan inaan si weyn idinku mahad celiyo sida aad dib ugu soo celiseen isjacaylkii iyo wada noolaanshihii magaaladu ay caanka ku ahayd ee looga bartay, islamarkaasina aan halkan ku qabanno ciyaarahani heerka sare ah. Sidaad wada ogsoon tihiin, ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan soo saarista bulsho caafimaad qabta, waxayna door muhiim ah oo sida kaabadaas ugu xidhan ay ka qayb qaataan ciyaaruhu iska xidhka bulshada.